Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan dhammaan khiyaarta, jimco wanaagsan dhammaantiin, Ramadaan mubaarak. Kusoo dhowaada xalaqadii saddexaad, ahna xalaqadii u dambeysay soo koobidda buugga 100 Mashruuc iyo Mashruuc ee uu qoray Doctor Xamse Xabiib Xuseen. Akhyaarey, insha Allah xalaqadan waxay noqon doontaa xalaqadii u dambeysay, wayna koobnaan doontaa insha Allah. Waxaan kusoo qaadanaynaa labada cutub ee u dambeeya buugga, labadaas cutub oo kale ah Adkee Mashruuca iyo sidoo kaleete Ballaari Mashruuca. Insha Allah labadaas cutub laba ciwaan oo ka mid a ayaan halkan ku falaqayn doonaa, laba ciwaan oo ka mid a cutubka saddexaad iyo sidoo kaleete laba ciwaan hoosaad oo ka mid a cutubka afraad. Haddaba kusoo dhowaada, akhyaaray. Marka aan joogno bogga 28aad ee buugga 100 Mashruuc iyo Mashruuc, waxaan arkaynaa ciwaan hoosaad calaamadiisu tahay tayeynta wax soo saarka. Qoraaga buugga wuxuuna leeyahay waxaa dhici karta inay jiraan laba meheradood oo iska soo horjeeda, midna ay leedahay macaamiil fara badan, midna aysan lahayn macmiil fara badan, ayna aad iyo aad u kala fog yihiin labadaas meheradood oo iska soo horjeeda dakhliga iyo mid walba waxa soo gala. Wuxuu leeyahay sababta koowaad amaba shayga koowaad ee sababta u ah kala sarrayntaas ay kala sarreeyaan labadaas meheradood ee iska soo horjeeda waa tayada wax soo saarkooda. Tusaale aan soo qaadanaya, meherad wax soo saarkeedu yahay heer sare, shaqaalaheedu yahay heegan, mar walbana macmiilka isku dayda inay qanciso intii ay qancin karto, iyo meherad taas lidigeed ah, marnaba isku mid ma noqon karaan, isku dakhli iyo isku mashruucna ma noqon karaan labadaas mashruuc ee iska soo horjeeda. Marka farqiga amaba differentiga u dhexeeyo labadaas meheradood, kolley isku goob bay ku yaalaan, isku waxna inay iibiyaan waa laga yaabaa, laakiin shayga koowaad ee kala saaraya wuxuu yahay tayada iyo waxa ay hayaan, qaabka ay u tayeysan yihiin ama wax soo saarkooda tayada uu leeyahay. Marka qoraaga buugga wuxuuna leeyahay sirta dadka kala kaxaysa mashruucyadana kala fogeysa waxaa waaye tayada. Wuxuuna noo sheegayaa qoraaga buugga saddex qodob oo aasaasi ah si uu mashruucaada amaba fikirkaaga ganacsi u noqdo mid tayadiisu sarayso. Qodobka koowaad oo ay muhiim tahay inaad iska fiirisid markaa rabtid mashruucaada iyo waxa aa wadid inay noqdaan wax tayo leh wuxuu yahay in dadku u baahan yahay adeegaaga. Marka koowaad waa inaad ka fikirtaa adeegan iyo waxaan aa hayso dadku ma u baahan yihiin? Hadday u baahan yihiin, ilaa iyo heer intay u baahan yihiin? Percentage noocee ayaa loo baahan yahay adeega aa maanta haysid? Sideyse dadka agtooda muhiim ugu tahay adeegan aa adiga iibinaysid? Laba, waxaa muhiima sidoo kaleeto inaad ka fikirtid, si weynna aad uga fikirtid sida aad u bixinayso adeegaaga iyo sida adeegaaga uu u kala baxayo ama uu u shaqaynayo. Saddex, sidoo kaleeto waxaa muhiim ah adeegaagu muxuu kaga duwan yahay adeegyada kale inaad ka fikirtid. Saddexdan qodob oo soo sheegay qoraaga buugga oona noo sheegaya inay tayada wax soo saarka muhiim u yihiin. Qodobka koowaad wuxuu dhahay in dadku u baahan yahay adeegaada. Waa inaad si weyn uga fikirtaa: dadku muu baahan yihiin adeegayga? Maxay ugu baahan yihiin? Sidee ugu baahan yihiin? Sidaad u bixinayso adeegaaga sidoo kaleeta inaad ka fikirto, halkaad ku iibinayso iyo sidaad u iibinayso iyo cidda aad ka iibinaysana waa muhiim. Iyo sidoo kaleeto qodobka saddexaad oo ah adeegaagu muxuu kaga duwan yahay adeegyada kale. Waxaa muhiim jiddan ah adeegaada inuu ka duwan yahay adeegyada kale, li'anna suuqa waxaa ku jira intaasoo mashruuc ama intaasoo adeego isu wada eg, dhammaantoodna hal midab wada leh. Marka waa muhiim inaad ka fikirtid adeegaada inuu ka socnaado adeegyadaas ama mashruucaada uu ka sheegnaado mashaariicdaas kale. Qodobka koowaad oo aan ku soo qaadanayno cutubka saddexaad ee Adkee Mashruucaada waa kaa, wuxuuna yahay tayada wax soo saarkaada. Waxaan uga bixaynaa waxaa muhiim ah wax soo saarkaada iyo waxaa haysid inay ahaadaan wax taya leh ama inaad wax wanaagsan oo quality la soo saarto. Inaad wax taya la soo saartana waxaa saldhig u ah saddexdaas qodob oo aan soo faahfaahinay. Aanu imaano ciwaan hoosaadka labaad ee ka mid ah cutubka saddexaad ee buugga. Markaan joogno page 134, qoraaga buugga wuxuu ku sheegayaa halkan muhiimadda suuqgeynta. Dabcan qoraaga qodobkan wuxuu uga hadlayaa si faahfaahsan oo aad iyo aad u muhiim ah, laakiin waan kuu soo koobayaa. Suuqgeynta ama in mashruuc la suuq geeyo waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu waaweyn amaba sheyada ugu waaweyn ee mashruuc walba oo ganacsi uu u baahan yahay. Dhaqaalyahanada qaar waxay gaarsiiyaan muhiimadda suuqgeynta inay tahay 80% waxa haga amaba mashruuca kiciya. Marka mar haddii la gaarsiiyey boqolley dhan 80%, waxaan dareemi karnaa muhiimadda ay leedahay suuqgeynta mashruuc walbana ee u leedahay. Qoraaga buugga halkan wuxuu noogu sheegayaa 10 qodob oo muhiim ah qofka raba inuu samaysto ama mashruuciisa uu u sameeyo suuqgeyn wanaagsanna ay tahay inuu raaco. Laakiin 10kaas qodob waxaan kaga soo xulay shanta qodob oo aan aaminsanahay ama aan isleeyahay inay yihiin shanta qodob ee ugu muhiimsan. Qodobka koowaad ee muhiim tahay inaad raacdid markaa rabtid inaad samaysid suuqgeyn waxtar leh ama suuqgeyntaada ay noqoto mid miro dhal ah. Kow, waa inaad ogaataa suuqyada la beegsanayo iyo qaybintooda. Labo, waxaad soo saarayso iyo sida aad u soo bandhigayso waa muhiim. Saddex, qiimaynta alaabta iyo suuqa qiimaha ay u geli karto. Afar, xidhiidhka iyo shabakadaha aad adeegsan karto. Iyo shan, sidoo kaleete maaraynta tartanka suuqa. Shantan qodob waxaan u arkaa 10-ka qodob uu sheegay qoraaga buugga si mashruucaada uu u yeesho suuqgeyn wanaagsan inay yihiin shanta qodob ee ku habboon amaba shanta qodob ee lagala soo dhexbixi karo. Intaana qodobkan ka bixin, aan kuu sheego hal qodob oo muhiima. Cidda amaba qofka samaynaya suuqgeynta mashruucaaga waxaa muhiim ah qofkaas inuu ahaado qof bulshaawi ah ama qof furfuran, si suuqgeyntaada ay u noqoto suuqgeyn miro dhal ah oo wax u tarta ganacsigaada. Ugu dambayntii, sidoo kaleeta intaana ka bixin qodobkan, aan baraarujino: suuqgeynta waa lafdhabarta ganacsiga, waana wax u sababi kara ganacsigaada inuu guulaysto ama inuu deegaankaada caan ka noqdo. Intaa ka bacdi aanu imaano cutubka afraad oo ah cutubka u dambeeya oo aan ka soo qaadan doono laba ciwaan hoosaad oo muhiima. Cutubka afraad ciwaankiisa waxaa waaye ballaarinta mashruuca. Qodobka koowaad oo aan ka soo qaadan doono cutubkaana waa isla ciwaankaas, ballaarinta mashruuca, wuxuuna ku yaalaa page-ka 145. Mashruuc walba oo howshiisa la galay islamarkaana loo dhaqaaqo waxaa muhiima in la koriyo iyo inuu sii kobco marba marka ka dambeysa. Muhiimadda ay leedahay in mashruuca ganacsiga kor loo qaado ama in la kobciyo aan kaaga sheego dhowr qodob. Qodobka koowaad wuxuu yahay mashruucyada la ballaariyo waxa ay si guud uga qayb qaataan kor u kaca dhaqaalaha bulshada. Mashruucan maanta haddii uu ka kaco amaba uu kor u kaco, uuna ka kaco halkii uu joogay, uuna gaaro halkii uu joogay hal ka sareeyo, waxaa mar walba fursado fara badan ka heli doono bulshada qaybaheeda kala duwan. Muhiimadda labaad ee leedahay in la koriyaa amaba in kor loo qaado mashruucan waxay tahay inuu mashruucu awood u yeelan doono isbeddelka xaaladaha, inuu hadhow toole la jaan qaadi doono ama uu asiga isdabari doono. Iyo qodobka u dambeeya oo ah korinta iyo kobcinta ganacsiga iyo raasumaalka. Aanu imaano ciwaanka u dambeeya oo aan ku soo qaadanayno xalaqadan buugga, ahna ciwaanka labaad oo aan ka soo qaadanayno cutubka afraad oo u dambeeya buugga. Marka la joogo page-ka 155, qoraaga wuxuu ciwaan uga dhigay tusaalayaasha 100 mashruuc. Xaqiiqatan mowduucan waa mowduuc ballaaran, ayna fiicnaan lahayd qofka inuu buugga caadi uga akhriyo islamarkaana uu isaga fikradihiisa ku jaangooyo, laakiin waxaan rabaa inaan fikir guud kaa siiyo. Halkan qoraaga wuxuu ku tilmaamayaa tusaalayaal 100 mashruuc, yacni 100 mashruuc oo kuu soo qaadaya, wuxuuna ku leeyahay 100-kaa mashruuc kala bax mashruuci ka anfaco, islamarkaana deegaankaada, aqoontaada iyo khibradaada macquul ku ah, islamarkaasna hore ka bilow oo bilow inaad mashruucaas ku dhaqaaqdo. Guntii iyo gabagabadii, qoraaga buugga Doctor Xamse Xabiib Xuseen wuxuu halkan noogu faahfaahinayaa gunaanadka buuggan iyo 10 qodob oo ay muhiim tahay in uu raaco qof walba uu rabo inuu dhaqaalo sameeyo. 10-kan qodob aan kugu sheego qodob qodob, aana soo koobno. Qodobka labaad wuxuu yahay ay muhiim tahay inuu sameeyo qofka raba inuu dhaqaalo abuuro: kow, kaydsiga waa bilowga dhaqaalaha, haba yaraada kaydkaada. Labo, qorshay waxyaabaha aad rabto inaad iibsato. Saddex, qor biilashaada si joogto ah. Afar, raadi beddel wanaagsan. Shan, haddii aad rabto inaad dhaqaale samaysid, tirtir deynta lagugu leeyahay. Lix, maaree mushaarkaaga. Todobo, dib u habeen ku samee qorshahaada dhaqaale. Sideed, waa muhiim waxa aad ka aaminsan tahay maalka iyo aragtida aad ku fiirinaysid. Sagaal, macsalaameed doqonnimada dhaqaale. Sidoo kaleeto qodobka 10aad oo ah qodobka u dambeeya wuxuu ku leeyahay u noolow noloshaada si dhexe, si macquula yacni. Halkaas waxaa kusoo gebagabeynay xalqadii saddexaad oo ah xalqadii u dambeysay oo aan ka samaynay soo koobidda buugga 100 mashruuc iyo mashruuc ee uu qoray Doctor Xamse Xabiib Xuseen. Qof walba uu danaynayo dhaqaalaha iyo inuu ganacsi sameeyo, waxaan kula talin lahaa inuu buuggan akhriyo, ayna muhiim tahay xaqiiqatan inuu akhriyo. Aniga buuggan waxaa akhriyey saddex mar, waxaana jeclahay intaas iyo inka badan inaan sii akhriyo. Waxaan isku dayi doonaa hal mar inaan si guud buugga oo khulaaseyn guud oo yar macnaha ugu weyn uu xambaarsan yahay inaan muuqaal ka sameeyo. Waxaan jeclahay inaan halkaas kusoo gabagabeeyo. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Ha iloobin inaad muuqaalka like saartid, haddii aanay weli nagu soo biirin aa nagu soo biirtid oo channelka subscribe dhahdeed. Ramadaan mubaarak dhammaantiin.